Waxaan ognahay maamulada ka jira Soomaaliya qaybtooda way ka baaxad weynta, way ka amni badan tahay, dhulkooda dhan gacantay ku hayaan maamulka SSC. Marka waxaan arkaa arrin aan sax ahayn. Madaxweyne Xasan Shiikhna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, jifidaada kuguma filla, qoyskaagu kuguma filla. Haddaa madaxweyne qaran tahayna ummadda u dhexee, haddaa madaxweyne qoys tahayna dee reerkiina nabadoona inaan u tahay caddee. Waana ka xumahay, sababtoo ah maamulada Soomaaliya ka jira hadda koonfurta, Galmudug iyo Hirshabeelle, labada midna labada waa ka yaryihiin SSC Khaatumo baaxad ahaan dhulkooda markii juqraafi ahaan loo fiiriyo. Kaaga sii darane, intay gacanta ku hayaan waan yaroo kooban. Maamulka SSC waxaa loo odhan karaa waa maamul dhulka uu xukumo o dhan gacanta ku hayo, waa maamul ciidan badan haysta, waa maamul hub badan haysta, waa maamul dhulkiisa oo dhan gacanta ku haya, waa maamul markii horete la hagardaameeyey oo meeshii maamulada kaleeto dabcan hadda Galmudug iyo Hirshabeelle xilliga hore oo Xasan Sheikh uu dhisayey, ninka madaxweynaha ka noqonaya iyo bilad buruufta isku midda diyaaraddaa la saarayay oo laga soo dejinay. Marka SSC in saa loola dhaqmo waa ka xuma. Shacabka SSC na waxaan leeyahay, wakhti waa isbeddelayaa, dulqaata, cidna aqoonsi ugama aydan baahdinayn, Soomaalinimadana cidna wakiil uguma tihin. Maamulkiinna adkaysta, difaaciinna adkaysta, midnimadiinna adkaysta, waa isku filan tihiin. Cariishka Xasan Shiikhna waaba sii dumayaa, waa maalmo, iska dulqaata maalmaha adag, iyagana saasaan leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh waxaa cad inuu yahay munaafiqul akbar. Midda labaad, wuxuu ku gorgorinayaa Muuse Biixi maalinka isqabtaaniinna, Muuse Biixiya isagu maalinka ay ka dhex taagantana inuu ku challenge garayuu rabaa un, laakiin wax kale oo soomaalinimo iyo dana uu ka leeyahay inayan muuqan baa muuqata. Shirkan laga reebay keliya maahane, meelo badan oona waxaa jiray daldaloola ka muuqdaanin oo dabcan waxyaalo badan oo waxaa jiray, waxyaalo badan oo kuwa ka horreeya oo ama shirar wasaaradaha qaybtooda ama mashaariic iyo waxyaalo la kala qaybsanayay oo ma garanaysaa kaleeto, meelo badan waxaa muuqata madaxweyne.
Waxaan la joognaa in Cagacadle waa mujaahidkii dhistimada qodayey dagaalkii iyo halgankii. Cagaftan buu wataa, dhistin uusan qodin, uusan dhifayska ka qodin ma jirto. Kaarayaashu midda kale, kaaraha xumaada ninka jiidaya weeye. Tan iyo maalintii halgankaasi bilaabmay, ninkaasi wuxuu hortaagnaa oo uu haddii ilahay ku reey waxaynayey hadba meeshii halganka looga baado. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa intaa dheer, maanta waa xubin ka tirsan waaxda dawladda hoose. Maanta bilic soo celinta magaalada, isaga iyo maayarkiisa iyo dawladdiisa hoose iyo degmadaba waa uga mahad celinaynaa. Waddooyinkii oo dhan bay fureen, waddooyinkii oo dhan, waddooyinkii oo dhan bay fureen. Waxaan leenahay maanta magaaladii meeshii aad ka degtaaba gaadhigu talantaali buu u marayaa, darandoori buu u marayaa. Ilaahay mahaddi weeyaan, wax loogu mahadnaqo weeyaan. Waa lib uu mudan yahay, Allah ha sharfo. Intaas haddii aadan qofka loo odhan karin, haddaan wax la taran weyn, intaa loo yidhaahdaa mujaahid weyn weeye. Sheergareeya, sheergareeya, Waayeel TV ka sheergareeya. Dawladda hoosena aad baan u mahadinaynaa shaqada iyo bilic soo celinta magaalada ee ay hayso. Aad baan ugu mahadcelinaynaa duqa maayarka magaalada iyo xoghayaha magaalada, maayar ku-xigeenka iyo waaxaha shaqaalaha degmada dawladda hoose.
Ninkaa shahaado sharaftiisii madaxweynuhu inuu guddoonsiiyo.
Madaxweyne, ninkaa shahaado sharaf buu leeyahay.
Haddaan lagu abaalmarin
Maayar, shahaado sharaf buu ninkaasi leeyahay.
Isaga oo saa guryaha ku leh cagafta ilkaheeda isagoo saa guryaha
Waa ninkii Buqdharkayna dumiyey, Buqdharkayn ninkii dumiyey, Buqdharkayn ninkii dumiyey weeye.
SSC waxaan ognahay maamulada ka jira Soomaaliya qaybtooda way ka baaxad weynta, way ka amni badan tahay, dhulkooda dhan gacantay ku hayaan maamulka SSC. Marka waxaan arkaa arrin aan sax ahayn. Madaxweyne Xasan Shiikhna fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, madaxweyne, jifidaada kuguma filla, qoyskaagu kuguma filla. Haddaa madaxweyne qaran tahayna ummadda u dhexee, haddaa madaxweyne qoys tahayna dee reerkiina nabadoona inaan u tahay caddee. Waana ka xumahay, sababtoo ah maamulada Soomaaliya ka jira hadda koonfurta, Galmudug iyo Hirshabeelle, labada midna labada waa ka yaryihiin SSC Khaatumo baaxad ahaan dhulkooda markii juqraafi ahaan loo fiiriyo. Kaaga sii darane, intay gacanta ku hayaan waan yaroo kooban. Maamulka SSC waxaa loo odhan karaa waa maamul dhulka uu xukumo o dhan gacanta ku hayo, waa maamul ciidan badan haysta, waa maamul hub badan haysta, waa maamul dhulkiisa oo dhan gacanta ku haya, waa maamul markii horete la hagardaameeyey oo meeshii maamulada kaleeto dabcan hadda Galmudug iyo Hirshabeelle xilliga hore oo Xasan Sheikh uu dhisayey, ninka madaxweynaha ka noqonaya iyo bilad buruufta isku midda diyaaraddaa la saarayay oo laga soo dejinay. Marka SSC in saa loola dhaqmo waa ka xuma. Shacabka SSC na waxaan leeyahay, wakhti waa isbeddelayaa, dulqaata, cidna aqoonsi ugama aydan baahdinayn, Soomaalinimadana cidna wakiil uguma tihin. Maamulkiinna adkaysta, difaaciinna adkaysta, midnimadiinna adkaysta, waa isku filan tihiin. Cariishka Xasan Shiikhna waaba sii dumayaa, waa maalmo, iska dulqaata maalmaha adag, iyagana saasaan leeyahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa cad inuu yahay munaafiqul akbar. Midda labaad, wuxuu ku gorgorinayaa Muuse Biixi maalinka isqabtaaniina, Muuse Biixi isagu maalinka ay ka dhex taagantana inuu ku challenge garayuu rabaa un, laakiin wax kale oo Soomaalinimo iyo waddana uu kaleeyahay inayan muuqan baa muuqata. Shirkan laga reebay keliya maahane, meelo badan oona waxaa jiray daldaloola ka muuqdaanin oo dabcan waxyaalo badan oo waxaa jiray, waxyaalo badan oo kuwa ka horreeya oo ama shirar wasaaradaha qaybtooda ama mashaariic iyo waxyaalo la kala qaybsanayay oo ma garanaysaa kaleeto. Meelo badan waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh SSC inuu laabta u sidaa inay ku adag tahay baa ka muuqata xaqiiqda marka laga hadlo. Marka Ilaah bay leeyihiin. Xasan Sheekhna waxaan qabaa inay waxba uga baahnayn, waktiguna waa isbedelaya. Xasan Sheekh 2 sanaa u hadhay, inay intaa dulqaataan baan iyagana kula talinaya. SSC waxaa la gudboon sidii awalba la gudboonayd oo ma garanaysaa kartida iyo ma garanaysaa ay ka muuqatay iyo dhiiranaanta iyo ma garanaysaa geesinimadu, inay maamulkooda adkaystaanin, inay difaacooda adkaystaanin, inay waxooda beeqaansadaaniin, guntigeeji samaystaaniin, waxooda isku filaysiiyaanin. Soomaalina waa ujeedaa, Ilaahna waa leeyihiin, Soomaalina cidna marti uguma aha. Marka waxaan qabaa inayan hadda SSC Xasan Sheekh waxba ugama baahnay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka iyo siyaasiyiinta SSC inayan macnihii u arag khayr badan oo ka maqan waxa SSC, ma garanaysa, barnaamijka SSC laga rabay maamul goboleedada inayan siin mudnaan badan baan kula talinayaa. Ay isku felaysiiyaan waxooda, jeebkooda iyo dalabkooda iswaafajiyaanin sida awaltooba, ma garanaysaa, dadnimada iyo geesinimada iyo soomaalinimadii waddadii lahayd oo ay ku taagnaa inay ku taagnaadaanin. Xasan Sheekh maalmo yar buu joogaya, waana tegayaa, SSC na waa haraysa.